Waa mahadsantihiin dhammaantiin, soo dhawaada. Waxaan isku dayaa in marka hore sidii ballantii noo ahayd aan dulmar ku sameeyo qoraalkii koobnaa oo aan maalin dhowta wadaagnay, kabacdina aan isla falanqeyno tilmaamaha iyo waxa ka dhalan kara. Ka hor waxaan rabaa inaan hal aragti idinla wadaago. Xeer sidiisaba, ama ha qornaado ama yuusan qornaanin, ha la xiriiro nolosha, mid nolosha gaar ahaaneed ama nolosha guud ha ahaado, mid qabanaya qof ama bulsho ha ahaado, mid qolo gaari ay degsatay ama mid dad maaragtay dee dowlad wadaag ah ama adduunka oo dhan qabanaya ha ahaado, wuxuu kala qaataa laba qayb, laba wado, laba hab. Midda kood waxay tahay qofku wixii uu asagu iska xil saaray oo xeerkaas quseeya. Qaybta labaad waa qaybta ah laga maarmaanka in qof, qolo, qaran, qoomiyad kastaahi ay xeerkaas qoratay ama qoran ama la wada yaqaano ama dareenka lagu haayo la wada fuliyo. Annaga middeenna hadda noqosaysa waxay tahay, maadaama aan falanqaynayno wax la xiriira qoraalka, waa xeerar qoran, la dejiyey, laysla oggolaaday, layslana qaatay badankooda, oo af walba wax lagu qorayo marka loo fiiriyo kan kale aysan waxba ka duwanin guud ahaan. Marka maadaama ay yihiin xeerar sidaas oo kale ah, qof walba oo annaka naga mid ah, marka laga soo tago xeerkaas qaadashadiisa, waxaa ka horeyso midii ahayd isxilqaankiisa, oo qofku inta uusan ka gaabin ka hor waxaa ka horeyso inuu qaato, nafsadiisa ku qaado in uu tixgeliyo waxaa lagu heshiiyey oo badankooda dadka isla qaateen. Qoraalka marka ay timaado, xeerarkiisu kuwa waxaa jiro si guud u fudud, oo fudud waxaan uga jeedaa yacni 2, 3, 4, 5 la dhihi karo, oo inta badan marka la qorayo laga yaabo sadar kasta inay kusoo laabto hal mar ama laba mar oo kale, ama halkii baragaraafka uu ku jiro wax ka badan 3 iyo 5 iyo wixii lamid ah. Waa dhici kartaa inuusan soo gelin mararka qaarkood, laakiin hanaankaas gudoo la raacayo ayaadan marna ka fursanaynin in aad hesho ama aad samayso qaybtaas kaaga aadan aragtida wadaajinta. Kadib xeerarka waxaan u kala qaadaynaa saddex. Qaybta kuwaad waxay tahay qayb aanan dhihi karno waa qayb wadar ogol ah oo inta badan laysku raacsan yahay. Qaybta labaad waxay tahay qayb badanaa la xiriirto hab qoraalka qaybihiisa aqooneed ama akademiga ah. Qaybta saddexaadna waa midda la xiriirta curis qoraalka iyo wanaajinta ama qurxinta habka qofka uu wax u qorayo. Midda hore oo aadka u fudud, dadku inta badanna ay ama dugsi kusoo qaataan ama meel kale ka bartaan, waa qaybahan yaryarka ahee magaca xarafka ugu horeeyo kale in la weyneeyo hadduu magaalo yahay iyo hadduu magac qof yahaba. Qoraalka inaan wada lagu wada qorin xaraf waaweyn, in la kala saaro si uusan u dhicin kah ama malo magacyada markay isku xigsadaan oo kale. Adoo magac waday markii magac kale aad ku xujinayso, haddaadan hakad u dhexaysiinin, badanaa labadan magac waxaa loo qaadanaya inay yihiin laba magac oo isleh, oo tusaale oo kale wiil iyo waalid oo kale noqon kara. Xeerarka noocaas oo kale marka waa xeerar fudud oo qof walba oo naga mid ah uu is leeyahay waa taqaanaa ama waad garanaysaa hoo yaraantaadii aad soo baratay.
Laakiin weydiinta meesha imanaysa waxay tahay, qofku marka uu wax qorayo ma raacaa xeerka meesha ku qoran ee ay tahay inuu tixgeliyo? Waa weydiinta ugu adag ee hor taalla. Badi ujeedku ma ahan marka halkan in aad ogaanaysaan hadda in xarafka magaca ku bilowda xarafka u horreeya la weyneeyo. Taas ma ahan ujeedku, laakiin ujeedka loo baahan yahay in qof walba uu ishordhigaa waxa ay tahay, qof walba oo naga mid ah marka uu qoraalka qorayo, qodobkaas ama xeerkaas sida uu yahay muu dhaqan geliyaa? Joogto ma ugu digtoonaadaa? Jawaabtu marka qof walba wixii uu qoray ama uu qorayo ayaa laga dhexlaya. Ilduuf waa dhici karaa, waxa weeye dee aadana loo yahay. Haddana waxaa jirto ilduufyo aan marnaba la isugu garaabin, maxaa yeelay waa midkii aan soo sheegno inuu fudud yahay ka sokow, haddana waa wada ogol xeerarka wax qoraalka kuwooda aas aaska u ah oo wax lagu dhisana ah. Marka haddaad kuwaas keeni weyso ama ay kaa hoos baxdo ama ay duufto ama aad ka gaabiso, waxay noqonaysaa in qoraalkaagii oo dhan ama inta kale aad qortay ay noqoto wax jilicsan oo aan ku taagnayn dhis adag. Marka talada ugu horreysa isa siinaynaa waxay tahay, marka wax la qorayo in digtooni fiican loo lahaado, si fiican loo fiiriyo, lagu laabto, si loo helo haddii ay ku jirto waxyaabo qaldaad ah oo kasoo dhex bixi kara. Marka midaas waa midda ah waxyaabaha fudud oo ay tahay inaysan wax badan qaadanin. Taas markaa ka gudubta, marka waxaad u gudbaysaa waxay tahay qaybihii qoraalka academic ah ama qoraal aqooneedka qurxinayay. Maxaa ka mid ah? Adeegsiga inta badan laba dhibcood, dhibic iyo hakad iyo wixii lamid ah. Markaan saas idin leeyahay, ma ahan inaan qoraalka kale xataa loo adeegsan, laakiin badanaa qoraal aqooneedka marka la qorayo waa lagu qasban yahay in aad qaabkan wax u qorto. Laakiin markaad fariin caadi dirayso kale, haddaad samaysana waa dee adiga iyo dadaalkaaga. Haddaadan samaynna, dee qoraalka caadiga ahi wax weyn kama soo kordhini inaad ku darto iyo inaad ka dhinto. Af kasta marka wax la qorayo wuxuu leeyahay waxyaabo maldahan oo isdhex gala oo ama dhawaqa ku yimaada ama dhawaqa ku yimaada. Marar badan waxaa keena korxiimada uu sameynayo afka in uu sameeyo ereyo mararka qaarkood la dhihi karo waa ereyo isku dhex daadsan oo labada marba ka dhalan karo habka loogu dhawaaqay, habka qaldan ee loo sameeyey ereyga dhismihiisa, ama markii lasoo tarjumayo afka laga soo qaadanayay loo adeegsaday qaab yaro taban ee leexsan oo aysan ahayn markii horeba in loo adeegsado. Haddii marka intaas aan ka gudubno, oo aan isleeyahay waa hordhac guud oo aan ku samaynayno kulankeenan caawa. Marka wax la qoraayo, wax aad qorayso waa laba nooc: wax leh halbeeg ama cinwaan iyo qoraal iska furan oo aan waxba lahayn. Haddii uu yahay marka qoraal leh cinwaan, waxaa mar kasta muhiim ah, mararka qaarkood laga maarmaan noqon karta, in qoraalka aad cinwaanka u samaynaysid uu yahay cinwaankaasi mid ka turjumaya qoraalka. Oo kow. Labo, in uu yahay cinwaan soo jiidasho leh. Saddex, in uu yahay cinwaan kooban. Afar, in aad u xulatay erayo mararka qaarkood noqon kara ujeedka qormada ama qoraalka oo dhan soo koobay, oo labo ama hal ama saddex erey waxay rabtaba ha ahaatee u noqon kara wax qoraalkaas oo dhan matalaadiisa geli kara. Cinwaanku ama buug ha ahaado ama qormo caadi ha ahaato ama baaris ha ahaato, dhammaantood waxay noqdaan meelaha qofka qoraalka yaqaani uu uga duwan yahay qofka kale. Si kale u dheh, meelaha qofka curiska fiicani uu uga duwan yahay, mararka qaarkood uga fog yahay dadka kale ee ay keliya wadaagaan inay ku wada jiraan bahda qoraalka. Marka waa laga maarmaan inaan ku baraarugno mararka qaarkood, aan ku fikirno mararka kale, waqti fiican ama dheeraad aan siino in aan u helno qoraalkeenna cinwaan ahmiyaddiisa iyo matalaadiisa u leh qoraalka ka hooseeya ama ka dambeeya. Marka aan ku dadaalno marka cinwaan la samaynayo in uu noqdo cinwaankaasi cinwaan mug leh, cinwaan macno leh, cinwaan markay noqoto sad ahaan buuxinaya ujeedka qoraalka iyo tilmaamtiisa. Waa sheegnay haddaayito, cinwaanka marka laga yimaado wuxuu ku bilowdaa sadar cusub. Mar walba wax la qorayo, sadarka cusub wuxuu ku bilowdaa xaraf weyn. Hadduu rabo ha ahaado magac, hadduu rabo ha ahaado shaqal, hadduu rabo ha ahaado xaraf caadi ah, wax alla wuxuu rabo ha ahaado, marba sadar la bilaabay waa inuu noqdaa xaraf weyn. Hadduu magac yahay, Bile oo kale, Bile wuxuu degan yahay magaalo hebel, wuxuu ku dhashay halkaas, halkaasaa sii wadaysaa marka qoraalkii. Bile marka waa magac, asagoo magac ahaa marka horeba ay ahayd waajib in la weyneeyo, haddana markaan xaraf uu ku bilaabanayo, raalli ahaada, sadar wuxuu noqonayaa in laga bilaabo xaraf. Hadday magaalo tahay, Muqdisho waa xarunta bulshada Soomaaliyeed, marka laga soo tago in ay tahay caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Markaan waa magac meeleed macnaha. Hadday xaraf caadi tahayna, waxaa dhacday maanta oo kale 12 sano ka hor in ay ahayd maalintii ay Itoobiyaanku ka baxeen magaalada Muqdisho. Marka waxa aan ku bilowna waa xaraf caadi ah. Saddexdaas qaabna marka markuu ku yimaado bilowga uu joogo ma ka bixi kara intaas hadduusan shaqal ahayn. Waa inuu xaraf weyn ku bilowdo. Haddii xaraf uu noqonayo, shaqal hadduu noqonayo, maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa sidan oo kale: ila hadal ayuu ku yiri. Marka ila hadal waxay gelaysaa bayn qowseyn. Ila hadal ayuu ku yiri asaga oo garabka ka taabanaya. Badanaa marka ereyadaas waxaa adeegsadaa marka aad qorayso sheeko faneed iyo waxyaabo culus ahoo humaag iyo qoseeyo, maaragtay, cabir dareen. Okay, marka wax la qorayo, marka qoraalku wuxuu u kala baxaa waxaan la qorayo oo aad dejinaysid qaybo. Maxay tahay? Kan ugu weyn aan kasoo bilaabayaa waa buug, waa markuu weyn yahay mugta. Waxaa ku xig waxay tahay qayb kooban, buugna aan gaarsiisnayn, buugga wixii ka yarna ka weyn. Koley magaca Soomaaliya ku dhoomin umalnaya waa la raasyo. Qolyahan wax dhigi karaan draft iyo Carabta oo kalena musawada iyo wax noocaas dhigi karaan. Qabyo qoraal, laakiin waxaan malaynayaa waxyaabo kale ay gelaysaa markaas erey aqooneedka mararka qaarkood asagoo meelo badan loo adeegsan karo, haddana haddaan meel loo adeegsanaynin markaad u adeegsato, waxa laga yaabaa inuu qofkii meel kale, maadaama meeshaas uu badnaa badanaa, halkaas kale uu ku xiro. Laba marka laga soo tago, waxay noqonaysaa markaas warqad caadi ah, macnaha xaashiyad wixii ku eg. Kabacdi waxaa lasugu imaanayaa paragraph. Haddaan la dhehin dee warqadda barki macnaha ma samaynaysa taas malinaya. Paragraph, paragraphkii sadaro, laba sadar, saddex sadar iyo wixii ka badan. Sadarkii wuxuu ka kooban yahay weer, meesha Cabdi ka tirahdo jumla ama sentence qolyaha kale dhaha. Weertii waxay ka kooban tahay erayo, sidoo kale waxay ka kooban tahay shibanayaal iyo shaqallo, erayo macno bixinaya.
Wadartooda ay noqonayso. Kuwaas marka la qorayo, marka intaan hore dhan waxaan usoo tusaaleynaya waxay meeshaan u socdaa, macnaha marka weerta la qorayo koobnaanteeda, ama ha dheeraato ama ha gaabnaato, shaqalada iyo xarfaha mararka ay israacayaan oo inta aysan erey samayn ama erey samaysmayaan, waxaa jirta kuwa dhib badan oo weliba waayadan dambe la isku qaldo marka la qorayo. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah ereyga ka ama ku. Marka uu shaqalka iyo xarafka keliya yahay oo uu noqonayo mid ka horeeya weer, macnaha erey aan dhaho weliba raalli ahada, mid ka horeeya erey keliya, haddii ka'da xaraf ahaan aysan ereyga markii hore ka mid ahayn samayskiisii hore, macnaha aysan asal ka mid ahayn, ha ku dhejin. Ka a ka mid ah, ku ah ka mid ah, in a ka mid ah. Tusaale oo kale, marka la leeyahay ku soco, erey ahaan ku soco way kala go'an tahay, because waxay ka timid ku iyo socodkii caadiga ahayd iskuma dhegana. Laakiin haddaan ku dhaho kulan, ma kala goyn kartid, because meel ku kala harta ma waa hal erey, ama magac ha ahaado ama ha ahaado dee markii macnaha la tilmaamayo sifadii oo hadda kulan keenaan oo kale, kulan ka socota masala ayadii oo kale. Kebed aa lamid ah, inkastoo dadka qaarkood ay kebed ugu dhawaaqaan ciidan, ereygii asalka ahay ku jirtaa, marka lama kala goyn karo. Markii asalkiin oo kale waxaa ka mid ah kud oo kale, kud kii cudurka ahay ama midkii oo cararki, macnaha dhaqaaqii oo kale ah. Kacaan aa lamid ah, inkastoo erey xanuun badan uu yahay marka lagu dhawaaqayo annaga dareen ahaan wixii aan soo marnay marka loo fiiriyo. Intaas markaa fiirisa, marka dhammaantood waxay ku tusinayaan in waxa la qorayo ay noo ahaadaan wax noo kala soocan, wax noo kala googaan, wax qaybo noogu kala jira, wax qaanado ku jira oo keliya had walba midka aan rabno, qaybta aan rabno, kistaan uga baahannahay aan soo qaadanayo. Waxaan sheegay waxyaabaha fudud oo qof walbaahi marka uu af baranayo, weliba keen oo kale markuu baranayo, ay tahay in uu, maadaama ay tahay dee wax iska caadi ah, uu la qabsado. Waxaa kamid ah dee marka la qorayo shaqalka kan gaaban iyo kan dheer in la kala saaro. Mar ereygay kaa dilaysaa macnihiisa, mar macno kale oo ka baxsan meeshay keenaysaa, marna ujeedka dhanba lama garanayo haddaad samaynin sida rasmiga ah loo qoro. Marka iyadana aan siino digtooni gaar ah, maxaa yeelay shaqalka dheer ama shaqalka gaaban marka laga soo tago quruxda qoraalka inuu kaa dilayo haddii aadan tixgelin, sidaan kuu sheegay, wuxuu kaa dilayaa mararka qaarkood ujeedkii aad u lahayd inaad dhisto, maxaa la yidhahdaa, macnahan aad rabtid. Waxaa jira erey kale ee shaqal kale, raalli ahaada, intaanan kusoo xirayaa, kabacdi waa sheekaysanaya. Waxaa jira shaqal kale oo asaguna waayadan dambe dhibkiisa yeeshay marka la qorayo. Dhib gaara ma lahan, laakiin wacyiga dadka oon malaha baraarug gaara u lahayn ayaa waxay u qoraan si qaldan. Markaasi waxay noqotaa in erey walba oo lagu lamaaniyo, haddii uusan markii hore ka mid ahayn, inuu macnihiisa ku dheelo. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah ereyga u, shaqalka hale ah, shaqalka u sida ka ama ku'dii horoo kale ayuu marna ereyga ku yahay asal oo aas-aasku ka mid yahay, marna wuxuu u noqdaa horyaal. Haddii marka uusan asalka ahayn aad ku dhejiso ereyga, sidii hadayto kuwa kale Oo shaqalgaabkii shaqalgaarka aan sheegayo kale wuxuu noqon kartaa marar inuu sameeyo inuu dhumiyo macnihii, inuu dhantaalo ujeedkii, ama inuuba yeelan waayo macno erey. Marka iidan aad ha looga digtoonaa meeshaas. Tusaale marka aan leenaho kale uhayn, u ahayn, u ahayn, yani aniga iimaha kada kale ama qofkaas hebel ah uma ahayn waxaasi, waa in la kala goysaa. Inkastoo laba shaqal yaho xoogaa taas la keeni karo, laakiin marmarka ay ku dhigo shaqalka ama yani shaqalka uu ku xigsanaya dhib badan. U mudnayn waa kana. Haddaa isku dhajiso umud uu noqonaya u mudnayn, lagu dhawaaqi kara xataa because uma samaysan nafkeenu qabka. Midda inta badan weliba qolyaha warbaahinta adeegsadaahi ay si qaldan u qoraan waxay tahay marka la sheegayo waxaan la soo saaray in ay yihiin wax ay la gooni yihiin, ay waxay adeegsadaan ereyga u gaar ah, laakiin maxay sameeyaan? Waa isku dhejiyaan. Markaas wuxuu noqdaa ugaar marka lagu dhawaaqayo. Markaadan sad hadaysan kala goynin, markaad isku dhejiso waa intaan Ilaahay macnuhu bedelaya. Haddaad dhahdo u gaar ah oo spaceka uu ku jiro dhexdiisa uu kala go'an yahay, macnaha soo bixinaya yani wax ay gooni la yihiin qolo hebel, qof hebel. Laakiin markaad isku dhejiso ugaartii uu noqonaya, ama hala dabto ama hala raacdaysto ama iska joogto duur. Soo arki maysid, macnihi dhan wuxuu isku bedelay yani dee si guud. Marka markaad qorto marka uu oo shaqal wixii dhan isku dhegan yihiin, TV agal ka raacdo tusaale oo kale, kolli wada aragteen aan malaynayaa, wuxuu noqonayaa magac TV-gaas la siiyo oo kale. Yani qofku markuu bannaanka ka joogo uusan ku baraarugsanayn inuu uga jeedo qofkani waxaa la gooni ah wax soo saarkan TV hebel, wuxuu noqonayaa Ugaar TV. Yani wuxuu noqday TV-gii Ugaar. Yani ama ha ahaado magac naynaas uu leeyahay, magac qof, ama ha ahaado naynaas, ama magac ereye laga soo gaabiyey oo ugaar noqday. Hala macno haddee hala dhawaq ahaado, erey ahaado kaas, laakiin ay kala duwanaanayaan ujeedada. Soo arki maysid marka suu isku bedelay isla markiiba ereyga Ugaar TV uu noqonaya. Marka meesha laga rabay inay noqoto Ugaar ah TV, yani hebel markaas magaca lasii raaciyo. Halkaan ku istaagaa, halkaan ku joojinaya. Waxaan ku laabanayaa marka erey ka oo kale iyo ku ka goynta ama raacinta. Hadda aan fahmay maaragtay weydiinta, waxay tahay horta dadka hadda wax qora, ama weriye ha ahaado ama qof si kale wax u qoro ha ahaado, da' walba uu ku jiro, marka laga reebo qaybihii dugsigii hore, waxaa nagu dhacay qaarnaan aad u xooggan, yani dhantaal weyn oo aqooneed, maskax ahaaneed. Markaan saas leeyahay, yani dhaliil ahaan ugama jeedo, laakiin wadciga iyo xaaladdan ku suganahay un baan ku salaynaya. Anigu laftirkayga qayb baan ka ahay, kama saarni. Marka dhantaalkaas dhacay iyo qaarnaantaas xooggan oo aqoon iyo maskax ahaaneed ayaa waxay keenayaan mararka qaarkood waxyaabo badan oo dadkii hore aysan saan kugu sheegaa ka wehsan jirin, il duufi jirin, ama mararka qaarkood xataa qaladkooda aysan ku dhiiran karin in annagu aan hadda waxaan ka hadlaya hadda waa un qoraal keliya bis ya, wax kale ugama jeedo, yaan meel kale macnaha dee waxaan dejinaa si kale loo fahmin. Marka ereyada noocan oo kale ah, shaqala macnaha dee xarfaha noocan oo kale ah, waa mid, waa laba, waa un saddex keliya. Inuu yahay shaqal keligii taagan sida u oo kale wax ku xigsanayaan, inuu yahay shibani iyo shaqal sida ka iyo ku oo kale, iyo inuu yahay erey ka kooban shaqal iyo shibani Ama laba shaqal iyo shibane. Marka uu shaqal keligii yahay waa u, wax macnaa ma samaynayo. Wixii lagu xiro, gaar ahaan weli wixii uu horgalo, ayaa macno u samaynaya, uu macno keenaya. Marka uu yahay shaqal iyo shibane, marna macno sameeya, marna macno ma sameeyo. Macnaha markuu sameeyey waxaa kamid ah marka ay noqonayso ul oo kale, waa u iyo la bis, macno leeyahay. Il oo kale macno sameynaya. Af oo kale macno sameynaya. Marna macno ma sameynayo. Waxay ku xiran tahay meesha la geliyo, booska oo uu ereyga ka horeeyo oo uu fasirayo, macnaha ujeedka u sameynayo macno. Waa sida ka'doo kale, ku'da, in oo shardiga ah iyo wixii kala soo raaca. Ma ala mid ah, marna diidmo noqota, marna weydiin noqota, marna macno kale xataa ka bixinayso. Laakiin markay keligeed tahay ma samaynayso, yani ma wax ay samaynaysa male, laakiin waxa ka daba mara ayay labada macnood idiin sheegaya iyo wixii kaloo dheeraadka ah ay siinaysaa. Muxuu yahay marka kuwaan marka aan lahayn macnaha gaarka ah ilaa ay wax macnaynayaan, badanaa ma lagu dhejiyo ereyada, maxaa yeelay kama mid ahan, kuma jiraan ereyga asalkiisa. Marka wax loogu dhejiyo waa qalad haddii, laakiin gadaalan ka fasiri doona, waa ku tegi doonaa taas, waa qaybta u dambaysa ama qaybta labaad oo tan dhamaadka ka horeyso. Marka ku socota haddii ay yihiin marka labo laba laba erey, shaqal iyo erey, ama shaqal iyo laba shaqal, erey iyo laba shaqal, shaqal shibane iyo laba shaqal kale, raalli ahaada, macallin af Soomaali waa haysteen inkastoon ahayn. Mar walba dhextaalka hadday yihiin iyo hadday horgala yihiin, macnaha ereyga ay ka horeeyaan, intaba macna samayn unbay meesha ugu jiraan, maahan ayagu wax kale oo ay qabtaan habeeraati ma jirto. Haddii marka uu yaho kale ka soo, waa la kala goynaya, sababtay tahay iskuma dhegana marka horeba, mid walba meel gaar ku gala. Hadday markaan israaceen, isu dhawaadeen macnaha oo ay noqoto in la isku xijiyey, macnaheedu maaha in la isku dhegan yihiin. Haddii xataa la isku dhejin lahaa, macno ma samaynayaan. Ereyada maxaa la isugu dhejiyaa? Waxaa la isugu dhejiyaa waxa waaye in ay yihiin inaysan kala maarmin macnahoodu. Laakiin haddaysanba macnaba lahayn, markay gaar gaar u kala taagan yihiin iyo markii la isu geeyey, maxaa la isugu dhejinaya? Waa markaan kuleeyahay macnaha dadka dhantaal maskaxeeda ku dhacay. Markaad marka isku dhejinayso ka soo, ka iyo soo, baahida la isugu dhejinaya maxay tahay? Ma jirto. Qaybtan kuleeyahay gadaal ku fasiri doonaa. Ma macnaha ma jirtaba, because ka keligeed macno male, soo keligeedna macno male. Laakiin markii uu wax dhex galaan oo labo u dhexeeyaan erey, ama ay hal erey ka horeeyaan, ama mid kamid oo ereyga ka horeeyo, ayay macno u samaynayaan waxa ka dambeeya, ama ay isku xir u noqonayaan tii ka horreysay tii ka dambeysay. Marka kasoo sabab la isugu dhejiyo ma garan karo, ma muuqataba. Maxaa yeelay qaacidada ah in ama xeerka ah in laba erey la isku dhejiyo waxaa sababaya waxay tahay maadaama ay yihiin laba erey oo isku baahan, wadajirkooduna hal ujeed uu tibaaxayo, ayaa la isugu geeyaa, ayaa la isugu saaraa, maxaa la yidhahdaa, sanka. Waxaa lamid ah kusoo oo kale, adiga oo ka soo baxay gurigaaga, saasay noqonaysaa marka la qorayo, adiga oo ka soo baxay. Wax isku dhigaya ma jirto, shantooda saasay kala tagnanaysaa mid walba midda kale. Waxaa lamid ah adiga iyaga dhe marka, maadaama tusaaluhu maanta 15-ka January uu noqonayo, iyaga oo ku soo duulay dalkeenna ayay iska caabin kadib iyagoo jaban dib uga laabteen. Ku soo duulay, ku iyo soo noqonaysaa, isku dhegi mayso, waa kala goynaya. Waayadan dambe waxaa lamid ah Ereyga la qaldo qoraalkiisa markii ama ereyada shaqal labada shaqal ku dhamaada oo weliba iida u badan. Waxaa jirtaa marka wax la celinayo ama wax la qorayo hal qolo oo la ogol yahay marmarka qaarkood inay xeerka qoraalka jebiso, oo qolyaha wax tiriya, sugaanleyda. Sugaanley markaan leeyahay kuwa wax qoraalka caadiga sameeya ka muuqdo, laakiin kuwa sameeya ereyada curiska oo maansada ah keliya loo ogol yahay. Oo haddii mararka qaarkood labadii shaqal aad qorto uu beydku kaa jabayo, samayskii macnaha dhismaha oo qaafiyaddii ku socotay ayaa waxaa kaa gelaya leexad. Marka si leexadkaas u imaanin eedaa dhehaysay ayaad i kusoo gaabinaysaa, dhifadkaas aa looga baahan yahay. Dadka noocaasa bisaa loo ogol yahay inay wax yar un meel yar ay ka dhiftaan, laakiin qofka caadiga wuxuu qorayo qoraalkii caadiga ahay noqoyan warkii badnaa qoraya maya. Markii waaye, maaha markii. Markii ay noqonaysa haddii kale markii xataa lagu dhawaaqi karo, afkeena kuma jirto. Markii waaye tabtii e ay noqonaysaa. Haddaad tiro tabtii waxay noqonaysaa macna, because eda jiidmada waxa labada shaqal looga dhiga waxay ahayd inay ka saacdo marka uu hal shaqal keliya ku dhammaanayo, lacalla haddii isu ekaan karaan, ama iidan waxayba samaynaysaaba macno gaar ah oo ay siinayso ereyga ay ku jirto. Okay, waxaan sheegnay marka kasoo aan isku dhejinayn in qaacidada ugu weyn oo aan tix raacayna ay tahay in aysan samaynayn wax macno ah oo ka dhalanaya kasoo haddii la isku dhejiyo. Goormaa la ogolyahay marka in erey la isku dhejiyo? Iyadoo ayaantan laftirkeeda iska tahay jantaa rogan, ani laftirkeyga qaybaan ka ahay hababka ereyada xataa isku macnaha bixinaya la isugu dhejiyo iyo xataa kuwa la isku dhejinayo laftirkeeda, maadaama uusan jirin ilaa ay haddeer tahay xeer guud oo la isla qaatay oo la dhihi karo waa lagama lama dhaafaan. Waxa wax la isugu dhejiyaa oo laba erey la isugu geeya waxay tahay in ay labadoodu wadajirkooda macno bixinayaan. Haddii xataa ay yihiin mid aan macno lahayn oo un tilmaam keliya ah iyo ereygii kale oo macnaha bixinayay oo laisu geenayo, ama laba ereyoo mid walba macno gaar u taagan yahay. Tusaalooyinka ugu caansan oo macnooyinka loo qaadan karo waxaa kamid ah qaybgal. Kulan aan ka qaybgalay keenan oo kale kasoo qabo. Qayb iyo gal ay ka timid. Qayb waa qayb bade, waa in waa macnay leedahay. Galna waa gelidii, waa dhex joog, macnaha wax meel inta tagtay aad gashay. Marka ay tahay qaybgal, hal ujeeday bixinaysaa. Meeshii aad qaybta ka noqdo dhex gashay in la isku dhejiyo marka wax diidaya male. Qofkii kale gogoostan way jiraan saa u qoran hadee waa iyaduna kulli, maadaama xeer weli loo qaata uusan jirin, inkastoo isku dhejinta ka qurux badan tahay ama xariiqan ka wanaagsan. Qaybgal, qaylo dhaan lamid ah, waa qaylo iyo dhaan, macnaa jiidkii codkii iyo qayladii oo la israacshay ayaa waxay bixinaysaa cod dheer oo wax lagu gudbiyo, fariin lagu sheegayo cod dheer. Maadaama marka ay saas taho labadii erey aysan kala maarmin oo qaylo keliya aan laga fahmaynin ama aysan tabinaynin ujeedka, marka ay dhaanku raacdo ayaa la isku dhejinaya, qaylo dhaan ay noqonaysaa. Marka waxaa lamid ah magan gal. Waa magan iyo gal. Magantii caadiga loo yaqaanay, macnaha meel qofku uu dugaalo uu isku dhiibo. Dhiibiddu maaha midaan geliyadaas ku naqaano dee lagu raadsado maaragtay dee marka qofka dhibaata ay ku dhacdo oo wadamadiisa uga soo cararo. Kanba laftirkiisa qofku markuu wax magan gelayo dhib buu ka cararaya hadda, laakiin macnihii hore oo loo yaqaanay midkaana fuuqsaday maadaama dadkii maskaxdooda keliya uu ku haray. Laakiin maganta lagu sheega huba waa wax qofku wax uu uga gambanayo, wax dhib ah oo uu ama soo arkay ama kusoo fool loogu jeedo. Dagaalka markay dhacaan oo kale ayay badanaa magantii waxaa timaadaa markay colaad jirto, marka maaragtay qofku uu wax ka soo cararo oo kale. Miyigii noo celi hal mar, libaaxu ka soo cararay, wuxuu magansaday geed korkiis.
Geedkii uu tafay, halkaasoo magansada, halkaasoo magan u yahay. Marka galna waa untii horoo kale. Isku xirkoodu marka, maadaama uu hal ujeed tabinayo, magangal, magansi oo kale ay tahay, waa la isku dhejinayaa markaasoo kale, because hal macnay samaynaysaa. Kuwa marka la isku dhejiyo mid macno leh iyo mid aan macno lahayn. Waayadan dambe weli waxaan aad u arkaa wax soo saar, wax macno male dee, wax waa nothing, eber. Sababana waa la mid, yani waxay samaynaysaa ma jirto. Waayadan dambe marka waxaa arkay iyadoo la isku dhejinayo wax soo saar hal mar laga dhigay, because markaad si u fiiriso maangalka markii la raaco waa sax, laakiin waa caadi, way noqonaysaa hal eray oo dee hal ujeed leh, wax soo saar. Waxaa lamid ah oo kale oo laakiin ereyga dambe marka kan la adeegsanayo waxaa qurux badan in la kala gooyo. Tusaale oo kale, soo saare markaad dhehayso oo kale, haddaad isku dhejinayso, wax diidaya, yani wax diidaya male, because kan hore macna kuma fadhiyo, laakiin kan wuxuu u yahay, maxaa la dhahaa, kabe. Markaasaa isisaarkooda hal macno samaynaya, maadaama uu noqday markaas sifo taagan oo qaab leh, in la isku dhejiyo ayadana waa caadi. Yani soo saare mararka qaarkood si aysan waxyaabaha qaarkood u dhicin, dadka aqoon-yahanada qaarkood waxay ku taliyaan in xariiqan la dhexgeliyo soo iyo saarahaas meeshaas. Kan xataa laftirkiisa waa aragtad wax saddex laba xariiqan dhexgeliyo, aydan aragti furan. Waxyaabaha qaarkood marka waxna waa wax u baahan in xeer laga dejiyo oo bulshada dhan ay maaragtay lagu hago, waxna waa waxyaabo fududaysi, aqoon yari ay keentay, joogtayn qalad. Midda horumarka oo kasoo iyo kusooda oo kale waa waxyaabo ka yimid yani qaladkii markii hore hal qof uu qoray ama koox yar oo ayagii laftirkoodu aqoonta af ama aqoonta xeer qoraal ay ku liidatay, ay ku maaragtay talax tageen, kabacdina iska noqotay wax jira. Mararka qaarkood afafka waxaad ka helaysaa waxyaaba laga ku jirtaa erey inta qalad ku dhashay, sidaas ereyga uga mid, macnaa afkii uga mid noqday oo saas lagu qaatay. I hope barjeynaya marka inaysan kuwaanina sidaas oo kale noqon. Kuwaan dambe oo macnaha samaynaya ayagu waa ka duwan yihiin, ama gadaal ha ka dhashaan ama xilligii afka la qoray kadib ha dhashaan, oo erey la samaynaya, erey bixinta iyo fasiraadda maaragtay ereyada qalaad. Labaduba maadaama ay wax ka tarjumayaan waxna tusmaynayaan, qaabka loola falgelaya mar walba uu ka duwananaya. Marka ereyga uu marka hore qalad ku dhashay, sida markii oo kale qofka uu dhaho, way ka duwananaya markaas. Ereyada macnaha samaynaya waxaa kamid ah dabeeta maraan erey adeegsanayaan ku qabtay oo ah maangal, suuragal oo kale. Waa isku dhejinaysaa. Inta badan waxyaabaha gal ay raacdo ama kulligood badanaa in la isku dhejiyo ayay ku qurux badan tahay, maadaama uu kab u samaynayo, isku dhegnaantaasina ay hal macno yihiin. Waa ka baxay